الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون. Suuratu Yaasiin ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlayo wax tusinaya gaalada ee inkirsan xaqa iyo nebiga diidan, yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam yarow, miyayna garanaynin ama arkaynin kuwan nebiga diidan ee ku leh rasuul adigu ma tihid ku leh, miyayna oga yacnaa garanaynin kam in badan inaan ahlaknaa halaagnay qablahum hortood oo min alquruuni ummada ah, annahum miyayna garanayn annahum kuwaas aan halaagnay inay laa yarjicuuna aan noqonaynin ilayhim xaggooda, kuwan mukadibiinta xaggooda u soo noqonaynin, miyayna garanaynin ogeyn? Labadaba waad dhihi kartaa. Wain kullun ay maa kullun ummad dhammaanteedu ma ahaanin ilaa haddii ay ahaato jamiicun majmuucuuna kuwa lagu kulminayo weeye ladaynaa agteenna, muxdaruuna kuwa lasoo xaadirinayo weeye, ayuu Rabbi yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwan xaqa diidan, nebiga inkirsan, miyayna ogeyn oyna arkaynin in badanoo ummado ah hortooda in la halaagay? May ku cibro qaataan? Haddana miyayna yacnaa ogeyn ama arkaynin kuwaas la halaagay inay xaggooda u soo noqonaynin? Annahum ilayhim laa yarjicuun, miyayna arkaynin? May ku cibro qaataan? Iyaguna way dhiman doonaan weeye saanoo kale. In badanoo ummado ah yaa hortooda la halaagay, kuwaas la halaagayna wax iyaga ku soo noqonaya ma leh, dib u soo noqonaya. Arrinkan may ku cibro qaataan weeye. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dhammaan ummadahoo dhan, dadkoo dhan, khalaa'iqdoo dhan hadday dhammaadaan oo la wada dhinto, Ilaahay xaggiisa unbaa loo kulmin lagulana xisaabtamin. Wain kullun yaani dhammaan ma ahaanin wey, ummadahoo dhan ma ahaanin ilaa hadday ahaadaan agteennaan lagu kulmin maalinta qiyaamo. Lama bimacnaa ilaa wey, jamiicunna majmuucuun kuwa la kulminaya weeye. Xaggee lagu kulminayaa? Ladaynaa agteenna. Ilaahay baa lasoo horjoojin. Muxdaruuna waa lasoo xaadirin liljazaa'i waalxisaab. Nin kastoo iskibriyaba Ilaahay unbaa la horjoojin doonaa lagulana xisaabtami doonaa weeye. Alam yarow miyayna arkaynin gaaladan nebiga diidan kam in badan in aan ahlaknaa halaagnay qablahum hortood oo min alquruuni ummado ah, annahum kuwaas la halaagay ma arkayaan miyaa inay laa yarjicuuna noqonaynin ilayhim xaggooda? Marka annahumta waxaa laga bedelayaa kam ahlaknaa qablahum min alquruun. Alam yarow miyayna arkaynin annahum kuwaas la halaagay inay laa yarjicuuna u soo noqonaynin, soo noqonayn ilayhim xaggooda. Qof la halaagay ma adduunyada ku soo noqon? Jaza iyo xisaab unbuu suganayaay. May ku cibro qaataan wey. Wain kullun ay maa kullun ummad dhammaanteedu ma ahaanin, maa kullu ummatin wey, ummad dhammaanteedu ma jirto, ma ahaanin ilaa hadday ahaa lamaa bimacnaa ilaa hadday ahaato.
Jamiicun majmuucuuna, kuwa la kulminaya weeye. Rabbi ayaa leh ladaynaa agteenna, bacda albacthi, annagaana xaggeenna lagu soo kulmin. Muxdaruuna waa khabar haani, kuwo la soo xaadirinayo weeye lilxisaab, liljazaa'i walxisaab. Kuwaas la wada halaagay dhammaan inta baaba'day ee nimanka aan ku soo noqonaynin, Ilaahay xaggiisaa loo kulmin, meeshaasaa lagula xisaabtami adduunyada waxay ku qabteen. Waayahay, qofkii khayr sameeyana khayr baa lagu abaalinayaa, qofkii xumo sameeyana abaal xun iyo jazo xun ayaa farta laga saari. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara maalintaas, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waaayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha waakhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun. Halka kana waxaan ka bilaabaynaa aayaad iyo aayaad tusinaya iyo calaamooyin qudrada Ilaahay tusinaya yuu Rabbi subxaanahu wa tacala halkan ku xusay, say nimankan gaalada ay ku cibro qaataan. Wa aayatun, calaamad weeye tusinaysa qudrada Rabbi, aayaddaasoo lahum gaalada u sugnaatay, alardu dhulku, dhulkaasoo almaytatu dhintay, abaaroobay, axyaynaaha oo aan noolaynay dhulkaas, oo wa akhrajnaa aan ka soo bixinnay, minhaa dhulkaas xaggiisa, xabban miro aan ka soo bixinnay, mir iyo badar, fa minhum mirahaas xaggii ayay ya'kuluuna ka cunayaan. Rabbi wuxuu yidhi: wajacalnaa waxaan yeelnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, jannaatin beerageeda leh, aseendooyin oo min nakhiilin geedtimireed ah iyo wa acnaabin cinab ayaan yeelnay buu Rabbi yidhi. Wafajarnaa waxaan burqinnay oon dilaacinay, fiihaa dhulka dhexdiisa, min alcuyuuni ila qaar oo durdura biyo ah. Facalnaa daalika dhe, arrinkan waxaan u samaynay, liya'kuluu say u cunaan, min hamarihi kaa la soo sheegay mirihiisa ee timirta iyo cinabka iyo waxyaalaha u baxay inay mirihiisa cunaan dartii yaan u yeelnay buu Rabbi yidhi. Wamaa camilathu ma samaynin arrinka mirahaas, aydiihim gacmahoodu ma samaynin, wax iyagu sameeyeen ay soo bixiyeen ma aha. Afalaa yashkuruun, miyayna Alle ku shukrinaynin kuwaan Alle u mahadnaqaynin? Subxaana aladii macbuud ayaa nasahan, khalaqa abuuray, alaswaaja noocyaalka, kullahaa dhammaan, mimaa noocyaalkaas mimaa shay xaalay ka mid yihiin, tunbitu alardu dhulka uu soo bixiyo soo saaro, wa min anfusihimna Rabbi noocyaal ayuu ka abuuray lab iyo dhadig, wa mimaa shay xaggiina noocyaal ayuu Rabbi ka abuuray laa yaclamuuna ayna ogsoonayn oo makhluuqaad ah. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo u caqli celinaya mushrikiinta diidan bacdiga, qof mar haddii uu dhinto lama soo bixinayo kuwa diidan yuu u caqli celinaya, waxay arkayaan oy ku fahmi karaan buu Rabbi ugu tusaaleeyey. Wuxuu yidhi dhulkan dhintay oo engegay, abaari ay ku dhacday ayaa calaamad u ah oy qudrada Ilaahay ku garan karaan inuu dadka dhintay soo saarayo. Dhul dhintay oo abaari ku dhacday oo qallalay buu Rabbi soo noolaynaya. Muxuu ku soo noolaynayaa? Roob biyuu kor ka keenayaa. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almawtaa. Allaha dhulkaas dhintay nooleeyey yaa kuwa dhintayna soo noolaynaya maalinta qiyaama. Marka dhul dhintay, dhulka goormuu dhimanayaa? Waa markii abaari ay ku dhacdo oo uu engego. Dhul dhintay ayaa calaamad u ah oy qudrada Ilaahay ku gartaan inuu dadka dhintay uu soo saari karo. Dhulkaasuu Ilaahay, dhulkaas dhintay oo Ilaahay uu soo nooleeyey, sida dhulkaas uu Ilaahay u soo nooleeyey si la mida ayuu dadka dhintayna u soo noolaynayaa wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dhulkaas dhintay yaan noolaynay oo waxaan ka soo saarnay xabban, miro ayaan ka soo saarnay, badar iyo mir baan ka soo saarnay. Akhrajnaa minha xabban wa akhrajnaa minha xabban, mirihii aan ka soo saarnay ayay cunayaan buu Rabbi yidhi. Fa minhum mirahaas xaggii ay ya'kuluuna ka cunayaan. Adduunkoo dhan hadday isku tagaan xabad misigaa Ma samayn karaan. Wax Ilaahay u soo bixiyey, dhaliyey unbaa la karsanayaa. Iyagu hadday abuuraan, ma iyagaa soo bixiyey? Hadday god ku ridaan, Ilaahay hadduu dooni lahaa meeshaas unbuu ku hakin lahaa, wax ka soo baxayaba male. Yaa godkaas ay geliyeen, abuurkaas ay meesha miraha ku rideen, yaa soo saaray? Caalamkao dhan hadday isku tagaan xabad miraha ma abuuri karaan, xabad mise gaar. Marka wa akhrajnaa minha xabban, annagaa mir iyo badar ka soo saarnay. Fa minhu xabadda mirahaas xaggiisa ya'kuluuna ka cunaya. May ku cibro qaataan, awood Ilaahay ku gartaan. Rabbi wuxuu yidhi dhulka dhexdiisa waxaan yeelnay beero geeda leh, basaatiin iyo aseendooyin ayaan yeelnay oo cinab iyo timir iyo wax kalaba cambo leh. Dhulka dhexdiisa Rabbi wuxuu yidhi waxaan dilaacinay, wafajarnaa fiiha fi alardi min alcuyuuni, ilaha qaar ama alcuyuuna ila biyo ah oo durdura ayaan dilaacinay oo dadku ka faa'iidaystaan, cabbaan, xoolahooda waraabiyaan, beeraha ku waraabsadaan. Yaan dureernay buu yidhi webiyo iyo ilo biyo. Wafajarnaa fiiha min alcuyuun. Intaasoo dhan Ilaahay muxuu u yeelay? Inay dadku ay cunaan midhahaas u soo baxay, wax ka cunaan. Liya'kuluu min hamarihi, hida madkuurka waay timirtaas, geedahaas timirta iyo cinabka midhaha ay dhaliyeen inay wax ka cunaan dartii buu Ilaahay u yeelay. Liya'kuluu min hamarihi ay almadkuur. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi midhahaa soo baxay gacmahoodu ma samaynin, wamaa camilathu aydiihim. Ilaahay baa yani soo bixiyey, soo dhaliyey. Wamaa camilathu maada naafiye weeye, midhahaas mayna samaynin aydiihim gacmahooda, waxay iyagu hagaajisteen maaha. Ee Ilaahay may ku shukriyaan nicamtiisaas faraha badan ee ugu nicmeeyey, may ka mahadnaqaan wey. Afalaa yashkuruun? Allihii u nicmeeyey, nicmooyinkaas siiyey, midhaha u soo dhaliyey, ay ku yacnaa dhulkaas oga soo saaray, iyaga waxay cunayaan iyo xoolahoodaba. Afalaa yashkuruun? Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Macbuud ayaa nasahanoo ceeb ka hufan oo noocyadoo dhan abuuray. Khalaqa alaswaaja kullaha, anwaacdoo dhan Ilaahay baa abuuray. Allahaas ayaa ceeb ka hufan oo nasahan. Noocyada yacnaa alaswaaja kullaha, noocyadoo dhan buu Rabbi abuuray. Mima tunbitu alardu, dhulka waxa uu bixiya xaggii ayuu noocyo badan ka abuuray. Waxaa dhulka ka soo baxaya hal iyo laba maaha, noocyo badan waayo, lab iyo dhadig, miro macaan, miro qaraar, noocyo badan. Haa, subxaana aladii khalaqa alaswaaja, macbuud ayaa nasahan ee abuuray alaswaaja noocyaalka kullaha dhammaan. Xaggee buu ka abuuray noocyadaas? Xagga dhulka wuxuu bixiyey xaggii ayuu ka abuuray. Mimaa shay xaggii buu noocyo ka abuuray. Tunbitu alardu, dhulka uu bixiyo uu soo saaro waa noocyo. Wa min anfusihim, xaggooda ayuu Rabbi ka abuuray noocyo lab iyo dhadig. Xagga naftooda ayuu Rabbi noocyo ka abuuray, lab iyo dhadig. Wuxuu Rabbi yidhi wa mimaa laa yaclamuun, shay ayna ogsoonayn xaggiina Rabbi noocyuu ka abuuray, waxyaalo kaloo fara badan. Aayad kale, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, noocayn wey. Shay kasta laba noocaan ka abuuray, lab iyo dhadig. Geedahan baa lab iyo dhadig leh, xoolahan, xayawaanada, badaha waxa ku jira, berriga waxa jooga, Ilaahay noocyuu ka abuuray. Dhulka waxa uu soo saaro Rabbi noocyuu ka abuuray, xagga dhulka wuxuu soo saaro. Naftooda xaggiina noocyuu Rabbi ka abuuray. Shay ayna garanaynin xaggiina noocyuu Rabbi ka abuuray. Maalin kasta wax baa la iktishaafaya oo makhluuqaad cajiiba waaya. Marka dhulkaas Ilaahay soo nooleeyey ee waxa miro ka soo saaray ee iyagu ku noolaadaan xoolahooda ayaa calaamad u ah ay ku gartaan qudrada Rabbi inuu dadka dhintay uu soo saari karo. Ina aladii axyaaha la muxyi lmowta wey. Wa aayatun, calaamad weeye ay ku gartaan qudrada Ilaahay inuu dadka dhintay soo saari karo. Aayaddaasoo lahum iyaga u sugnaatay, mushrikiinta kuwaan diidan Bacdiga alardu, yani alardu ayaa mubtada ah, aayatunna waa khabar muqadama. Ana waalardu almaytatu, dhul dhintay ayaa aayatun lahum, calaamad u ayaga ay ku gartaan qudrada Ilaahay. Rabbi wuxuu yidhi dhulkaas axyaynaaha, waan noolaynay buu yidhi. Wa aayatun calaamad weeye, calaamadaasoo lahum iyaga u sugnaatay, alardu dhulka almaytatu dhintay, axyaynaaha dhulkaasi waan noolaynay dhintay. Wa akhrajnaa waxaan ka soo saarnay minhaa dhulka xaggiisa xabban, badar iyo mir ayaan ka soo saarnay. Fa minhu mirahaas xaggii ayay ya'kuluuna ka cunayaan buu Rabbi yidhi. Wajacalnaa waxaan yeelnay buu Rabbi yidhi fiihaa dhulka dhexdiisa jannaatin aseendooyin beerageedale wey oo min nakhiilin geed timireed ah iyo wacnaabin cinab. Wafajarnaa waxaan burqinnay oon dilaacinnay fiihaa dhulka dhexdiisa min alcuyuuni ilaha biyaha qaarkood ayaan dilaacinay buu yidhi, say dadku ugu intifaacaan. Oo waxaasoo dhan waxaan u yeelay buu Rabbi yidhi liya'kuluu inay cunaan min hamarihi kaa la soo sheegay mirihiisa, waa timirta iyo cinabka iyo wixii la midka, mirihiisa inay cunaan dartii yaan u yeelnay. Wamaa camilathu mirahaasi mayna samaynin aydiihim gacmahooda. Ilaahay baa soo dhaliyey soo bixiyey ee gacmahooda waxay sameeyeen ma aha. Afalaa yashkuruun, miyayna Ilaahay ku shukrinaynin nicmooyinkiisas faraha badan ee ugu nicmeeyey? Subxaana aladii macbuud ayaa nasahan khalaqa abuuray alaswaaja noocyada kullahaa dhammaan, mimaa shay xaggii ayuu noocyo ka abuuray tunbitu lardu dhulka uu bixiyo. Wa min anfusihim naftooda xaggeeda ayuu noocyo ka abuuray labiyo dhadig. Wa mimaa shay xaggii ayuu Rabbi noocyo ka abuuray laa yaclamuuna ayna ogsoonaynoo makhluuqaadkiisa ka mida. Wa aayatun calaamad weeye lahum iyaga u sugnaatay alleylu habeenku. Naslakhu waan siibaynaa buu Rabbi yidhi minhu habeenka xaggiisa waxaan ka siibaynaa annahaara maalinta. Fa idaa isla markaan ka siibnaba hum iyagu mudlimuuna waa kuwo mugdi galaya weeye, waa kuwo dalaam iyo mugdi gelaya weeye. Waashamsu qoraxduna tajrii way socon limustaqarin ilaa mustaqarin, makaanu sugnaanshaheeda ilaa laga gaaray socon, makaanu sugnaansho ilaa laga gaaro mustaqarkaasoo laha iyada u sugnaaday. Daalika socodkaas qoraxdu ay soconayso taqdiiruulcasiizi, Allaha khaalibkee awoodda badan qorshihiisa iyo taqdiirkiisa weeye, allihii alcalimu ogsoona khalqigiisa. Waalqamara waqadarnaa waan jaangoynayoo waan qadarnay alqamara dayaxa, qadarnaahu waan qadarnay socodkiisa manaasila daa manaasila xaal uu boosas u saaxiib yahay uu habeen kasta degayo, xataa caada ilaa uu dayaxii uu ka noqdo kal curjuuni laan oo kale alqadiimi horraysay oo soo godatay. La shamsu qoraxdu yambagii lahaa mid u habboon ma aha an tudrika inay haleesho alqamara dayaxa, walaleylu habeenkuna saabiqunnahaari maalinka mid ka hormaraya ma aha. Wa kullun mid kasta fii falakin falak iyo meel Ilaahay ugu talagalay oo wareegsan dhexdii ayay yasbaxuuna dabaalanayaan buu Rabbi yidhi. Halka kanna yani qudradiisii awooddiisa waxyaalo badan oon u jeedno yuu Rabbi halkan ku xusay si qudradiisii awooddiisii aan ku garanno ama kuwa diidan qudradiisi ay ku gartaan. Nimanka waxaa calaamad u ah oy qudrada Ilaahay ku garan karaan habeenka. Habeenka ayaa calaamad u ah, astaan u ah, daliil u ah. Rabbi wuxuu yidhi habeenka waxaan ka soo dhex saaraynaa, ka siibaynaa xaggiisa maalinka. Naslakhu minhu min alleyli, habeenka xaggiisa waxaan ka siibaynaa annahaara, iftiinka maalinta habeenka laga siibi. Haddii mar iftiinkii la siibo oo habeenka laga siibo, dadku mugdi bay gelayaan. Fa idaa hum mudlimuun. Isbeddelka dhacaya soo maaragta waa awood Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caalamku kama warhayo, dowlad kasta iyo nin kastoo xoog isbidaya maamulkan socda maalin iyo habeen isdaba maraya war kama hayaan. Yaa maamulaya? Allah subxaanahu wa tacala awooddiisa waay. Marka waa wax weyn, calaamad weyn oo lagu garan karo weeye qudrada Ilaahay awooddiisa.
Maalinkaa laga dhex siibaya habeenka, maalinka iftiinkiisa markii laga dhex siibo habeenka, dadku mugdi bay gelayaan. Saas oo kale mugdigii ayaa la siibayaa, maalinkiyaa imaan. Hadba mar iftiin, mar habeen mugdi yaa la gelaya. Fa idaa hum mudlimuun. Waa waxay Ilaahay qudradiisa ku garan karaan. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun, ay daakhiluuna fi aldalaam. Rabbi wuxuu yidhi qoraxduna way socon. Qoraxdu ma soconaysa, waa been. Washamsu tajri, Ilaahay baa le, anigu mali. Qoraxdu way iska taagan tahay oo dhulkaa wareegaya, waxba kama jiraan. Washamsu tajri, qoraxdaa socon. Intay u soconaysaa? Limustaqarin laha, makaanu sugnaashaheeda ayay u socon, meeshay ku sugnaan oy ku intihoon yay u socon. Nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiid yaana saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaa wariyeenoo soo saareene, min xadiidi Abi Dar radia allahu canhu. Maalin buu nabiga wuxuu ku yidhi qoraxdii markay maalinkaas uu qoraxdu ay dhacday, wuxuu ku yidhi saxaabigan Abu Dar, wuxuu ku yidhi: tadri ayna tadhab? Ma garanaysa qoraxdu meeshay aadi? Gobolkii baa dhacay, qoraxdii baa dhacday, meeshay qoraxdu aaday ma garan, Abu Darrow? Markaasuu ku yidhi: allaahu warasuuluhu aclam, anigu ma garanayo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fa innahaa tadhabu, qoraxdu way tegi, xataa tasjuda, ilaa ay ku sujuuddo, taxta alcarshi, carshiga hoosti, fatasta'dinu, Ilaahay bay idan weydiisan, fa yu'danu laha, haddana waa la idmayaa, orodo dhanka kale bari ka soo baxa. Marka nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi waxaa dhow, wayuushiku an tasjuda, inay taxta alcarshi ku sujuuddo oo falaa yuqbalu minha, idanka ay weydiisatay iyo fasaxana aan laga oggolaanin yaa dhow buu yidhi. Oy idan weydiisato la yidhaahdo maya, ha ka soo bixin xagga meeshaad aad ka dhacday ka soo baxa, wakhtigeeda la soo xiro. Marka qoraxda way soo bixi, way socon ilaa waxay socon meeshay ku sugnaan, makaanu sugnaanshaheeda ee taxta alcarshi ah. Innaga intaa inaan rumayno wey. Meeshaasay ku sujuudaysaa, Ilaahay bay fasax iyo idan weydiisan, soo baxa berina, haa soo bax. Waa un la fasixi, waa un la fasixi. Xilliga qiyaamaha haddii la gaaro waxaa la leeyahay maya, meesha gab yaana aad ka dhacday ka soo bax, xagga ka soo bixi. Towbadiina waa la xiri, khalaas. Mustaqarkeeda waa kan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu u sheegay xadiidkan, wuxuu akhriyay aayaddan: waashamsu tajrii limustaqarin laha, limustaqarin laha. Qoraxdu way socon, waxay u socon limustaqarin, makaano sugnaaso ayay u socon, ilaa mustaqarin bay u socon oo laha iyada u sugnaaday. Kadib Rabbi wuxuu yidhi socodkaas ay qoraxdu soconayso, daalika ay jaryuhaa waay, socodkaas ay maalin kasta soconayso, taqdiiru alcasiizi alcaliim, Allaha awoodda leh ee wax kasta ogsoon taqdiirkiisa iyo qorshihiisa wey. Maanta farsamada naga xunee, bal raalli ahaada ma leh. Bini aadamka waxaa yaray samaysteen suunbay wax ka noqon. Maalin baa koronto la weynaya sooma, maalin la weynaya qorax ma leh. Waa taqdiiru alcasiizi alcaliim, Allaha casiiska ee awoodda badan ee khalqigiisa iyo ogsoon qorshihiisa weeye. Socodkaas aad arkayso maray wax uun isku dhacyaan ma leh. Kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi dayaxana annagaa socodkiisa qadarnay buu yidhi oo jaangoynay. Waalqamara qadarnaahu, waxaan u qadarnoon u qorshaynay manaasila, boosas uu degayo. Dayaxa marka wuxuu degayaa, wuxuu leeyahay 28 boos buu leeyahay oo habeen kasta uu degayo. Habeenka koowaad meel baa Ilaah ugu talagalay, habeenka labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Haddii uun bishan ay ku dhammaato 32 habeen ayuu qarsoomayaa. Hadday bisha ay ku dhammaato 29-na hal habeen buu qarsoomayaa. Boosaskaas uu degayaa Ilaahay u qorsheeyey. Waalqamara qadarnaahu manaasil, Ilaa uu dib dambe markuu intihoonayo aakhirka bisha uu dayaxu ka noqdo kalcurjuuni, laan alqadiimi horraysay oo duqowday, soo gudatay. Markuu dayaxa uu dhalanayana, bisha markay bilan way yarta, habeenba nuurka ku sii darsami, xajmiga way weynaan ilaa nuurka uu dhammaystirmo 15. Kadibna dayaxu wuxuu bilaabayaa nusqaan haddana ilaa uu noqdo kalcurjuuni alqadiim, yacnaa laan yaana duqowday oo soo godatay oo horraysay uu noqdo, xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi qoraxda uma habboona inay haleesho dayax, oo dayaxana wakhtigaa loogu talagalay uu iftiinkaas uu bixinayo, qoraxdana wakhti iyo wakhtigaa Rabbi ugu talagalay ay joogto. In booska dayaxa qoraxdu ay timaado, dayaxana meesha qoraxda u yimaado, laa uu yidhi la shamsu yanbagii laha, uma habboona qoraxda inay dayaxa haleesho, habeenkuna kama hormarayo maalinta, wala alleylu saabiqu nahaar, way isdaba socdaan. In meeshii la sugayay habeen maalin ka soo hormaro, meeshii maalin la sugayan habeen ka soo hormaro, dhici mayso. Waa tacaaqub. Mid kasta oo dayaxa iyo qoraxda iyo habeenka fii falak, falak waa shay wareegsan oo Rabbi ugu talagalay ay ku socdaan, ay ku dabaalanayaan, dhex socdaan. Kullun fii falakin yasbaxuun. Qorshahaas yaa haya maamulkaas? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka dadka inkirsan marka qudrada Ilaahay, waxaanoo dhan baa calaamadii astaan u ah ay ku gartaan qudrada Ilaahay. Wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahun in kuntum iyaahu tacbuduun. Waaye wa aayatun, calaamad weeye oo lahum iyaga u sugnaatay mushrikiinta, alleylu habeenku. Habeenku calaamad ayuu u yahay kuwaas. Naslakhu, Rabbi wuxuu yidhi, waan siibaynaa, waan soocaynaa, minhu habeenka xaggii waxaan ka siibaynaa annahaara maalinta. Haddii maalinta iyo iftiinka maalinta laga siibo, fa idaa isla markaaba hum khalaa'iqdu mudlimuuna, kuwa mugdi gala weeye. Washamsu qoraxduna tajrii way socon, limustaqarin makaana sugnaasho xaggeeda ayay u socon oo laha iyada u sugnaaday, meelay ku sugnaan oo taxta alcarshi ay ku sujuudi ayay u socon. Qaar mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen mustaqarkeedu waa zamaani iyo makaani. Mar waa zamaani ahoo haddii qiyaamo la gaaro socodba ma leh, meeshay ku sugnaanaysay gaadhay, dib dambe ma soo baxayso. Marna waa makaani ahoo meesha hadda aan sheegnay ee taxta alcarshi ay maalin kasta ku intihoon oy gaari ku sujuudi, idan weydiisan loo idmaya, kadibna meesheedii hore ka soo bixi ilaa hadhow loo diidayo inay xagga ka soo baxdo, xagga mooyaane, gabalaca mooyaane. Washamsu qoraxdu tajrii way socon, limustaqarin ilaa mustaqarin makaana sugnaansho xaggeeda ayay u socon, laha iyada u sugnaaday oyna dhaafaynin. Daalika socodkaas qoraxdu ay socon meeshaas mustaqarka u socon, taqdiiruulcasiizi, alla awood badan taqdiirkiisa iyo qorshihiisa weeye, alcaliimu wax kasta ogso. Waalqamara waqadarna, waxaan jaangoynay oon qadarnay alqamara dayaxa. Qadarnaahu waan qadarnay oo waan qorshaynay socodkiisa, manaasila daa manaasila, boosas xaalu u saaxiib yahay, been kasta uu degayo. Xataa caada ilaa dayaxi uu ka noqday aakhira shahri weeye, kalcurjuuni laan oo kale alqadiimi horraysay oo duqowday oo soo godatay. La shamsu qoraxdu yenbagii laha mid uu habboon yahay ma aha an tudrika inay haleesho alqamara, wala leylu habeenkuna saabiqu nahaari maalinka mid ka hormaraya ma ahaanin. Wa kullun mid kasta intaa la soo sheegay min ashamsi waalqamari iyo habeen iyo maalin fii falakin falak iyo meel wareegsan dhexdii ayay yasbaxuuna dabaalanayaan oo loogu talagalay. Wa aayatun calaamad weeye oo lahum iyaga u sugnaatay kuwan Ilaahay qudradiisa bacdiga diidan, annaa xamalnaa ay xamlunaa wey, xambaaritaankeenna aan xambaarnay ayaa calaamad u ah durriyatahum aabbayaashooda iyo awowyadooda filfulki doon dhexdii aan ku xambaarnay Almashxuuni la buuxiyey. Wa khalaqnaa waxaan abuurnay lahum iyaga maa yarkabuuna waxay fuulayaan yaan min milihi doonta mid la mida xaggii oga abuurnay. Wain nasha haddii aan doonno nuqriquhum waan maanshaynayna buu yidhi kuwaa doonta biyaha ku dhex isticmaalaya. Markaan maanshaynana falaa sariikha mid u gargaaraya lahum iyaga uma sugnaanin, walaa hum ahaana maayaan yunqaduuna kuwo la badbaadiyo, ilaa raxmatan naxariis unbaa lagu badbaadin oo mina xaggeenna ka ahaatay, iyo wamataacan raaxayn ilaa xiinin ilaa laga gaarayo wakhtigooda uu ka dhammaanayo ajashooda. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nimankan waxaa calaamad u ah oy qudrada Ilaahay ku gartaan inaan annagu xambaarnay, xambaaritaankeenna aan xambaarnay durriyatahum waxaa laga wadaa aabbayaashooda, carruurta maaha. Durriya carruurna waa la dhahayaa, aabbayaalna waa lagu dhihi karaa. Nebi Nuux yay dadku ka soo jeedaan iyo inta doonta la saaray ee doonta lagu xambaaray aabbayaashooda iyo awowyadooda ee la badbaadiyey oo doonta Nabiyullaahi Nuux lagu badbaadiyey yaa ayaa calaamadba u ah iyaga oy qudrada Ilaahay ku gartaan. Waxaa calaamad u ah xambaaritaankeenna aan xambaarnay buu yidhi Rabbi aabbayaashood awowyadood maxaan ku xambaarnay doontaas Nabiyullaahi Nuux, doontaas oo la buuxiyey. Muxuu kaloo Rabbi yidhi waxaan u abuurnay waxay fuulayaan min milihi doontaas mid la mida xaggii yaa waxaan ooga abuurnay waxay gaadiid ka dhiganayaan. Meeqa dooma, meeqa maraakiiba yaa mar kasta iyo casri kasta la soo saara oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey inay samaystaan. Marka doontaasna dee haddaan Ilaahay ku badbaadin lahayn ma badbaadi lahayn. Haddii aan dooni lahayn buu yidhi iyagoo biyaha dhex safraya ku dhex socda yaan maanshan lahayn. Wain nasha nuqriquhum waan hafin lahayn. Markaan maanshaynana mid u gargaaraya ma jiro, falaa sariikha lahum, mid u gargaaraya uma ahaanin, iyaguna markaas ahaan maayaan kuwo la badbaadiyo haddii naxariis Ilaahay lagu badbaadiyo mooyaane. Ilaa raxmatan mina iyo raaxayn Rabbi uu raaxaynayo ilaa ay ka gaarayaan ajashooda iyo waqtigay dhammaan lahaayeen. Wamataacan ilaa xiinin ilaa inqidaa'i aajaalihim. Waaye wa aayatun calaamad weeye, calaamaddaasoo lahum iyaga u sugnaatay annaa xamalnaa xambaaritaankii annaa annagu xamalnaa inaan xambaarnay, bimacnaa xamlunaa xambaaritaankeenna ee durriyatahum aabbayaashood awowyadood aan ku xambaarnay filfulki doon dhexdii ayaa calaamad u ah ay qudradeenna ku gartaan. Doontii almashxuuni la buuxiyey, khalaa'iq laga buuxiyey. Faxmil fiiha min kullin zawjayn itnayn ayaa soo maray. Wa khalaqnaa lahum waxaan u abuurnay min milihi doontaas mid la mida xaggii waxaan ooga abuurnay maa yarkabuuna waxay fuulayaan oy gaadiidsanayaan. Doomo kale oo ka waaweyn ka yaryar oo taa la mida ayaan u abuurnay oy gaadiidsanayaan oy fuulayaan. Wain nasha haddii aan doonno nuqriquhum waan maanshaynaynaa, iyagoo biyaha dhex maraya yaan maanshaynaynaa. Haddaan maanshaynana falaa sariikha mid u gargaara wax u gargaara lahum iyaga uma sugnaanin, mid u gargaaraya uma sugnaanin. Walaa hum ahaana maayaan yunqaduuna kuwa la badbaadiyo haddii Rabbi uu qarqiyo. Ilaa raxmatan naxariis unbaa lagu badbaadin buu Rabbi yidhi. Hadday badbaadaan naxariis unbaa lagu badbaadin oo mina xaggeenna ka ahaatay, iyo wamataacan raaxayn unbaa lagu badbaadin uu Rabbi u raaxaynayo ilaa xiinin ilaa wakhtigooda uu ka dhammaanayo, ilaa waqti laga gaarayo, ilaa inqidaa'i aajaalihim. Waidaa qiila lahum gaalada haddii lagu yidhaahdo ittaquu ka baqa maa bayna aydiikum waxa hortiinna ah iyo wamaa khalfakum waxa gadaashiinna ah lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in ladiin naxariistee haddii lagu yidhaahdo jawaabta idaa ayaa maxduufa acradu way jeedsanayaan, waanadii bay ka jeedsanayaan. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim aayadaha rabbigooda ka mida ilaa hadday u timaaddo kaanuu waxay ahaayeen mucridiina kuwa ka jeedsada canha aayaddaas. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo anfiquu bixiya mimaa shay xaggii Rasaqakum ullaahu, Ilaahay idinku arsuqay, wax ka bixiya oo masaakiinta iyo dadka baahan siiya haddii lagu yidhaahdo, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyey ee mu'miniinta waxay ku odhanayaan anuطcimu miyaan quudinaynaa man axad low yashaau allaahu Ilaahay haddii uu dooni lahaa inuu quudiyo adcamahu uu quudiyo, miyaan quudinaynaa? Ilaahay baaba u diiday. In antum maa antum idinku ma tihiin ilaa fii dalaalin baadi dhexdii unbaa tihiin mubiinin cad. Mushrikiinta afxumadooda markii la waaniyo oo lagu yidhaahdo waniyahow ka baqa oo iska jira cadaabka hortiinna ah, cadaabudunya maa bayna aydiikum, waxa hortiinna ah cadaab adduunyo idin asiibayo, wamaa khalfakum waxa gadaashiinoo cadaabulaakhira ah, bal iska ilaaliyo ka dhowrsada haddii lagu yidhaahdo, haddaad ka dhowrsataan waxaad mudantihiin in ladiin naxariista eh. Haddii taa lagu waaniyo waanadaas way ka jeesanayaan. Idaa jawaabteedaa maxduufa. Haddii lagu yidhaahdo war ka baqa oo ka dhowrsada waxa hortiinna oo min cadaabi addunya iyo waxa gadaashiinna oo min cadaabi alaakhira si laydinkuu naxariisto haddii lagu yidhaahdo, way ka jeesanayaan oo qaadan maayaan waanada. Aayad u iman mayso oo aayadaha Qur-aanka ka mida ama mucjizo mucjizaadka ka mida oo aayadaha Rabbi ka mida, ilaa hadday aayadda u timaaddo meeshay aayaddaas ay ku waansami lahaayeen, qudrada Ilaahay awooddiisa ku garan lahaayeen, way ka jeesanayaan, kuma intifaacayaan. Wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Haddii lagu yidhaahdo idaa qiila lahum anfiquu, warbixiya, mima rasaqakum Allah, yacnaa dadka baahan ee masaakiinta wax siiya oo waxaad siisaan risqiga Alle oo idin siiyey, wax ka siiya masaakiinta. Adigaba dee risqiga adigu maadan samaysanin, haddaan soo marnay wamaa camilathu aydiihim, xoolahaad haysato wax adigu samaysatay maaha, Ilaahay baa ku siiyey. Marka mimaa rasaqnaakum fiir, waxaan ku arsuqnay qaarkii bixiya oo masaakiin siiya haddii lagu yidhaahdo, gaalada afxumadooda kuwa mu'miniinta waxay ku odhanayaan nimankan aad leedihiin quudiya, Ilaahay baaba u diiday oo masaakiin ka dhigay. Dad Ilaahay qadiyey oo quudin waayey maadna amraysaan kula annaga inaan quudinno? Anuطcimu man low yashaau allahu acama, Ilaahay haddii uu dooni lahaa wuu quudin lahaa, isagaaba quudinin, ma annagaadna leedihiin quudiya? Bal kibirka fiiri bini aadamka yaa shalayna wax ma haysanin, maanta wax la siiyey, xoolahan wuxuu u malaynayaa inuu isaga kasbaday, caqligiisa ku helay. Miskiin, xoolaha Ilaahay mu'min iyo kaafir iyo doqon iyo jaahil wuxuusan siinayna male. Man yuxibu waman laa yuxib wuu siin. Waa imtixaan, adaa lagu fiirin waxaad ku hadlayso. Ilaahay miyaad ku shukrin? Alxamdu lilah, Ilaahay baa i siiyey. Masaakiinta yaa meeshii lagu amray inaad ku bixiso miyaad ku bixin mise waad ku bakhaylood ku dhegi? Yaa lagu fiirin. Kuwan marka gaalada saasay mu'miniinta ku odhanayaan, nimankan Ilaahay baaba doonin inuu quudiyo, waxaad noogu leedihiin quudiya. Markaasay mu'miniintu waxay ku odhanayaan waniyow baadi baad ku sugantihiin markaadna leedihiin nimankan wax siiya, oo Ilaahayna hadduu dooni lahaa wax siin lahaa oo Ilaahay wax siinin. Markaadna leedihiin wax siiya, baadi baad ku sugan tihiin. In antum ilaa fii dalaalin mubiin. Marka waa aflagaadadooda. Waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum iyaga ittaquu, war ka dhowrsada oo iska jira, ka baqa, maa bayna aydiikum waxa hortiinna ah oo min cadaabi addunya ah iyo wamaa khalfakum waxa gadaashiinna oo min cadaabi alaakhira, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto, ama lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto haddii lagu yidhaahdo, ee acraduu, waa ka jeesanaya. Wamaa ta'tiihim uma timaado gaaladan min aayatin aayad, aayad qur'aan ah ama mucjizo ah oo qudrada Ilaahay tusin oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayadihiis, rabbigooda aayadihiisa ka mida uma timaado, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaan jireen mucridiina kuwa ka jeesta canha, aayadda ku intifaaci maayaan, qudrada Ilaahayna ku garan maayaan. Waaya aayaadka mar tansiili bay noqonayaan oo Qur-aanka la soo dejiyey, Marna aayaad kowniya wey, habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayax ayaaba aayaad ah, wax aayaad iyo calaamooyin qudro Ilaahay tusinaya wey. Wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar. Wa min aayaatihi maxaa ka mid ah? Annaka tara alarda khaashica, dhul abaaroobay ayaad arki, faidaa anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat. Aayaadka Rabbi waa badan yihiin, qudrada Ilaahay waxa tusinaya. Marka aayad uma timaado aayadaha rabbigooda ka mida ilaa hadday u timaado way ka jeedsanayaan, rumayn maayaan, qudrada Ilaahayna ku garan maayaan. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo gaalada, anfiquu bixiya oo masaakiin wax siiya, mimaa shay xaggii wax ka bixiya, rasaqakum Allahu, Ilaahay idinku arsuqay xoolaa. Qaala aladiina kuwa waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwa waxay ku odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyey oo mu'miniinta ah, iyagoo jeesjeesaya waxay ku odhanayaan, anuطcimu miyaan quudinaynaa man cid low yashaau Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, acamahu inuu quudiyo. Ilaahay hadduu inuu quudiyo hadduu dooni lahaa quudin lahaa, miyaan wax siinaynaa? Anuطcimu miyaan quudinaynaa man cid iyo axad low yashaau Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa inuu quudiyo, acamahu wuu quudin lahaa Rabbi haddii uu dooni lahaa, laakiin Rabbi baaba doonin. Haddiiba Rabbi uusan doonin, annagu seen wax u siinayna bay leeyihin. Mu'miniintay ku leeyihiin kuwii ku lahaa wax baxsada, in antum maa antum idinku ma tihiin ilaa fii dalaalin, baadi dhexdii ayaa tihiin, mubiinin cad bay ku odhanayaan. Wayaquuluuna gaaladu waxay odhanayaan iyagoo aakhira inkirsan iyo baxdiga, mataa goormuu ahaaday haada alwacdu ballanqaadkan la leeyahay waa laydin soo bixin, waa idinla xisaabtami, xisaab baa idinka horraysa, qiyaamaa jirta, waa goorma ballanqaadkan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Rabbi wuxuu yidhi maa yanduruuna sugi mahayaan ilaa sayxatan waaxida, hal qayla unbay sugayaan oo ta'khuduhum qaban, wahum walxaal hum iyagoo yakhisimuuna murmaya doodaya ayay qayladaasu qaban, qiyaamo ku duldhici. Markay qayladaasi ay ku dhacdana falaa yastatiicuuna kari mahayaan tawsiyatan dardaaran, walaa yarjicuuna una noqon mahayaan ilaa ahlihim ehelkooda, ninba meeshiisuu ku suuxaya, ku dhiman, ku nafbixi. Wanufikha waa la afuufay buu Rabbi yidhi, fi suuri buunka qiyaamaha la afuufay. Fa idaa markaaba hum kuwa qubuurta ku jira yansiluuna waxay u degdega, faidaa hum faidaa isla markaaba hum kuwa qubuuraha ku jira min alajdaai qubuuraha xaggooda ayay yansiluuna u degdegayaan ilaa rabbihim xagga rabbigooda. Qaaluu waxay odhanayaan yaa weylanaa halaageenniyo, man bacaanaa yaa naga soo kiciyey min marqadinaa makaanu jiifkeenna, meeshii aan hurudnay yaa naga soo kiciyey odhanayaan. Waaya markaasaa loo jawaabayaa, malaa'igtaa u jawaabi, waxay ku odhanayaan haadaa kani ee bacfiga ahi maa ay aladii kii weeye wacada araxmaanu Allaha naxariista badan uu yaboohay oo ballan qaaday, wasadaqa run bay sheegeen almursaluuna rusushii la soo dirayna, waa kana gacantaad ku haysaa. In kaanat maa kaanat ma ahaanin soo celintooda iyo soo noolayntooda ilaa sayxatan waaxida, hal qaylo ah unbay ahaatay, hal buunoo la afuufay. Fa idaa isla markaaba hum iyagu jamiicun majmuucuuna kuwa la soo kulmiyey weeye, ladaynaa agteena lagu soo kulmiyey, muxdaruuna kuwa la soo xaadiriyey weeye buu Rabbi yidhi. Falyowma maanta oo qiyaamo ah laa tudlamu la dulmin maayo nafsun naf shay-an shayna lagu dulmin maayo, walaa tujsawna laydinku abaalin maayo ilaa maa shay unbaa laydinku abaalmarin kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Waaya gaalada mar kasta iyagoo inkirsan bacdiga iyo qiyaamada iyo isoo saaritaanka qiyaamo waxay leeyihiin goormaa wakhti noo sheega, qiyaamaa dhici, waa laydin soo saari, bacthi, nushuur, waa goormaa, mataa goorma haadal wacdu ballanqaadkan iyaboohan la leeyahay waa laydin soo saari, Goormaana la soo saaraya? Haddaad run sheegaysaan bal noo sheega. Ay mu'miniinta ku leeyihiin nabiga iyo inta raacday ee mu'miniinta ay ku leeyihiin, haddaad run sheegaysaan waa goormaa ballanqaadkan naloo ballanqaadaya oha goormuu dhacaya? Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi, kuwan wax kale sugan mahayaan, hal qayla unbay suganayaan, ilaa sayxatan qaylay suganayaan, waaxidatan mid ah oo keli ah. Waa nafkhada ugu horraysa Israafiil uu afuufayo oo adduunka lagu soo gebagabaynayo. Nafkhadaas, sayxadaas ayaa nimanka qabanaysa, waa buunkaa la afuufi, iyagoo weliba adduunyada ku howlanoo ku mashquulsan, murmayo, doodaya, suuqooda ku sugan, shaqadooda ku sugan, yaa buun lagu afuufaya. Wahum yakhisimuun, iyagoo murmayo doodaya yaa buunka lagu afuufayaa. Markii buunka lagu afuufo, qof kasta wuu dhici, isagoo mayda naftaa ka bixi. Ma kari karaan xilligaas mar haddii buunkaas lagu afuufo inay dardaarmaan, dardaaran ma awoodaan. Xaafaddii saaka ay ka soo baxeen inay ku laabtaanna ma karaan, adduunyadiiba dhammaantay. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan, ma karaan, ma awoodaan dardaaran. Walaa yarjicuuna ilaa ahlihim wey, walaa ilaa ahlihim yarjicuun, ehelkoodana u noqon maayaan. Buunkii ma lagu afuufay, ninba meeshiisa ku nafbaxaya, suuqiisa, dukaankiisa, jidkuu socdo, meeshuu hayo unbuu ku dhiman, naftu ka bixi. Adduunyadii la soo gebagabee, wax jira ma leh. Haddana buun labaad, buunkii qiyaamada ee lagu soo kicin lahaa la afuufayaa. Wanufiqa fi suur, buunkaa la afuufa. Isla markii la afuufaba iyagu, fa idaa isla markaaba hum iyagu min alajdaai ay min alqubuuri waayo, qubuuraha xaggooday ilaa rabbihim, xagga rabbigooda yansiluuna u degdegayaan, liljazaa'i waalxisaab. Waxay lahaayeen moogtahay, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafa baaliyoobay yaa noolayn kara? Waa dhibe, waa hal waxde waxa ku filanba hal mar oo buunka la afuufo waa way soo kaakacayaanba, qubuurahay ka soo yaacayaan iyagoo u degdegaya xagga rabbigooda. Markaasay wixii ay beenayn jireen ay indhaha saarayaan. Waxaa lagu odhan, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa kani? Waa kani qiyaamo, naartii ladii yabooy iyo wixii o dhanba waa kane, mise wax ma arkaysaan? Markaasay waxay odhanayaan, alla hooggeenne, halaaggeenna eh, yaa naga soo kaakiciyey oo naga soo toosiyey meeshii aan hurudnay, makaanka aan jiifnay yaa naga soo kiciyey? Yaa weylanaa man bacaanaa, yaa na soo kiciyey min marqadinaa, makaanu jiifkeenna. Yaa weylanaa man bacaanaa min marqadina. Markaasaa lagu odhan, haadaa maa wacada araxmaan, bacfigan iyo waxaan aad arkaysaan Allaha raxmaanka ballanqaadkiisa wey, wuxuu yaboohay ee u ballanqaaday wey. Maa wacada araxmaan, rususha uu soo dirsaday run bay sheegeen, waa kan waxay idiin sheegayeen. Wasadaqa almursaluun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, celintooda iyagoo nool la soo celinaya qiyaamo, noolayntooda wax kale ma aha nin buu yidhi, qarash kale iyo wax kale la mari maayo, ilaa sayxatan waaxida, hal buun unbaa la afuufayaa, qaylo keliya unbaa lagu soo noolayn oo buunka la afuufo. Isla markaaba buunka markii la afuufo agteenna lagu soo kulmin buu yidhi, lagu soo xaadirin. Fa idaa hum jamiicun majmuucuun, kuwa la soo kulmiyey weeye, ladaynaa lagu soo kulmin. Muxdaruuna, kuwa la soo xaadirin weeye, ladaynaa agteenna yaa lagu soo xaadirin. Sababtuna maxay tahay? Liljazaa'i waalxisaab, ama jaziisi xisaabtiisa la marinaya. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, maanta cidna shay laga dulmin maayo. Falyawma laa tudlamu nafsun shay-an, nafna shay laga dulmin maayo. Dulmiga xasanaad aad la timid laga nusqaamin maayo, xumaan sayi'aad aadan samaynina lagu saari maayo. Wixii aad shaqaysatay ma lagu abaalgudaya, khayr iyo sharba. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah.
Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Maanta cidna la dulmin maayo. Haddaba maalinkaas yaa qof kasta yaa ka horreeya inuu u shaqaysto oo naftiisa khayr u hormarsado. Wax kastoo khayra aada hormarsataa, cibaadado, daaco, sadaqo, Ilahay agtiisa aad ka heli. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran waacdama ajra. Marka wanaagga in la badsado iyo khayraadka, xumaantana laga joogsado weeye. Wixii dembiga kaa dhacayna hadda fursaad leedahaye ka towbadkeen. Madaalim iyo dadka wixii aad ka dulmisay oo xuquuqdoodana intaan berri lagula xisaabtamin, adiga hadda is xisaabiyo, xuquuqdooda u celi. Ama cala alaqal waxaad ku tidhaahdaa: "Niyan way cafi, xaqaas iyo xaqaas iyo waxaasi waxaasaan kaa qabaaye ama uun kaa dhacaye, yaa cafi oo isaamax." Maalintaas haddii miisaan lagu soo saaro, Rabbi subxana wa tacaala caliimun bidaati suduur, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, laa takhfa calayhi khaafiya. Acmaashaadoo dhan baa qoran oo malaa'igu ay qoreen. Ilaahay waa ka warrayaa, waxaad qarsan karta ma leh, farsamo iyo xeelad kuma sugnaanin. Bikulli sagiiratin wa kabiira waa lagula xisaabtami. Yaa kitaab baa lagu hordhigi ilaa mujrimiintu ay ka yidhaahdaan: maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Hadda marka issaafiyeen, adoo saafi ah adduunkan ka guur oo ka dhimo, kadibna qiyaama ayaan wax lagu weydiinin. Haddii wax lagu weydiiyo adoo dulmi ku raran, hadaad meesha timaaddo, dadkiina ay saf soo galaan, wax kale lagaa qaadi maayo. Lacag bix iyo raallahaaw iyo ku sabeen xir iyo xaal mari iyo ma jirto. Cibaadadaada lagaa qaybsan: salaad, soon, sadaqo, xaj, cumro, birulwaalidayn, khayraadkaa samaysa, qiraa'atu alqur'aan, wixii aad janno ku geli lahayd yaa dadkii aad dulmisa la siin. Haddii lagaa dhammaystana oo weli dadkii ay tuban yihiinna, dunuubtooda laga soo qaadi, adaa lagugu rari. Wax lagaa qaadaya male, waaba rooneed intii wax lagaa guray. Wixii haddii lagaa dhammaystay, dembigooda laga guri, adaa lagu saari. War ninkaan wax laga qaadaya male, keen dembigaaga intaad dulmisay, qadarkii baa la saari, kadibna naar baa lagu ridi, walciyaadu billah. Marka dulmi ina yani wattaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama wey, mugdiyuu noqonaya. Marka waaya marka la yska jiro waaya. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: mataa, goormuu ahaaday, haada alwacdu, ballanqaadkan la leeyahay waa laydin soo bixin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: maa yanduruun ay yantadiruuna, sugi maayaan kuwan, ilaa sayxatan, qaylo unbay sugayaan, waaxidatan, mid ah oo ta'khuduhum qaban, walxaal hum iyagoo yakhisimuuna, doodayoo murmaya ay qayladaa ku dhici, way nafbaxayaan. Falaa yastatiicuuna, kari mahayaan, tawsiyatan, dardaaran, walaa yarjicuuna, u noqon mahayaan, ilaa ahlihim, ehelkoodana ba meeshaasuu ku baktinaya. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunka qiyaamaa la afuufay ee lagu soo kici lahaa wey. Fa idaa, isla markaaba, hum, kuwa qabriga ku jira, min alajdaai, qubuuraha xaggii ayay, yansiluuna, u degdegayaan, ilaa rabbihim, xagga rabbigooda. Qubuuraha xaggii ka soo baxayaan, ilaa rabbihim ayay yansiluuna, u degdegayaan. Qaaluu, waxayna odhanayaan markay qiyaamada iyo bacdiga indhaha saaraan: yaa weylanaa, hooggeenne, man bacaanaa, yaana soo kiciyey oo naga soo kiciyey, min marqadinaa, makaanu jiifkeenna, makaankii aan jiifnay yaa naga soo kiciyey. Waxaana lagu odhan: haadaa, bachigan, maa ay aladii kii weeye, wacada araxmaanu, Allaha naxariista badan uu yaboohay oo ballan qaaday. Wasadaqa, run bay sheegeen, almursaluuna, rususha la dirayna run bay sheegeen. Haa, markay idinkula hayeen bacdi baa dhici, run bay sheegeen. In kaanat maa kaanat, ma ahaanin soo celintooda qiyaama iyagoo nool la soo celinayo, soo celintooda maba ahaaninba Ilaa sayxatan, qaylo unbay ahaatay, waaxidatan mida oo buun la afuufayo. Fa idaa isla markaaba hum kuwa qabriga ku jira jamiicun majmuucuuna kuwa lagu soo kulmin weeye ladaynaa agteenna, muxdaruuna kuwa lasoo xaadirin weeye ladaynaa weeye. Falyowma maanta oo qiyaamo ah laa tudlamu la dulmin maayo nafsun naf shayan shayna laga dulmin maayo, walaa tujzawna laydinku abaalmarin maayo ilaa maa shay unbaa laydinku abaalmarin kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Ina asxaaba aljannati alyowma fii shughulin faakihuun. Haddii ahlu naarkii iyo kuwa bacdiga inkirsan laga soo warramay, mu'miniintana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda iyo dadkeedu, alyowma maantoo qiyaamo ah, fii shughulin mashquul bay ku sugan yihiin, faakihuuna kuwa raaxaysanaya weeye oo nicmaysanaya. Cala alaraa'iki sariira korkooda ayay muttaki'uuna ku dangiigsan yihiin, way ku jiqilaysanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday asxaabu aljanna fiiha jannada dhexdeeda faakihatun khudaar, walahum waxaa u sugnaaday jannada dhexdeeda maa yaddacuuna waxay dalbanayaan oy tamanina yani u yeeranayaan. Salaamun lahum waxaa u sugnaaday dheh salaamun salaan, qowlan yuqaalu lahum waxaa lagu odhan qowlan hadal, hadalkaasoo min rabbi xaggii ka ahaaday raxiimin naxariis badan, xaggiisaa laga salaamaya wey. Waaya maalintaas kuwaas la cadaabayo mu'miniinta iyo ahluljanna waxay ku sugan yihiin mashquul. Oo maxay ku mashquulsan yihiin? Mashquulkan dee nicmada Rabbi uu siiyey yay ku barwaaqaysanayaan, ku mashquulsan yihiin. Mufasiriinta badankooda waxay yidhaahdeen way raaxaysanayaan, way mashquulsan yihiin, waxay ku mashquulsan yihiin iftidaadu alabkaar, bikra jebin, xuurulcayn, gabdhaha xuurulcayn ayay ku tafakuhayaan. Waxay ku mashquulsan yihiin iftidaadu alabkaar, gabdhaha bikaarada ah ee xuurulciinta ah ayay maasha Allah barakaysanayaan. Mashquulkaasay bay ku sugan yihiinba iyaga iyo xaasaskooduba. Waan ka booday meeshaas. Waxay ku sugan yihiin fii dilaalin, harar iyo hoos ayay ku sugan yihiin, kulayl iyo wax taabanaya ma leh. Hum wa aswaajuhum fii dilaal, waxayna ku sugan yihiin sariiro korkooda ayay ku dangiigsan yihiin. Araa'ik waa sariir la xardhay oo de marakaneeco oo kale iyo wax weyn lagu sameeyey, meel la xiray iyay ku dangiigsan yihiin oo ku jiqilaysan yihiin. Jannada intay ku jiraan wax kastooy doonayaan oo naftooda ishtihayn ayaa u sugnaaday. Lahum fiiha faakiha, khudaar iyo waxay ku tafakuhayaan ayaa u sugnaaday jannada dhexdeeda. Waxaa kaloo u sugnaaday wax kasta oy dalbanayaan oy u yeeranayaan. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun buu Rabbi yidhi. Wayna ku waarayaan. Ishooda waxay ku raaxaysato, yaa naftooda waxay rabto oo dhan baa janno ugu sugan. Meeqa shay baad maanta u baahan tahay oodan heli karin, tabari kuu diiday. Guri weyn baan rabaa, islaan gabar quruxsan baan rabaa, maal baan rabaa, waxaasaan rabaa. Meeqaad ishtihaynaysaa ood doonaysaa oo tamaninaysaa oodan gaari karin. Laakiin aakhira miya? Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus, nafafyaalku waxay ishtihaynayaan diyaar. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiq wa ka'sin min maciin yaa lagula wareegaya. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannadaas laguu sheegaya geeri unbaa kaa xigta. Qabriga iyo xabaasha dhexdiisa yaaba dadka qaar ku nicmaysan yihiin, qaarna ku cadaaban yihiin, walciyaadu billah. Marka muddadan yar wakhtigaa ha iska luminin, fursaddana ha iska dayicin. Meel laguu joogo garan mayso goormaad ka guuri adduunyadan. Tasbiixso, Qur-aanka akhri, khayrka ku dadaal, yaa kelimo wanaagsan afkaaga ka soo baxdo, bini aadanka ha dulminin.
Xumaanta ka fogow, cidna ha u hiilin oo gardarre iyo dulmi qof ha garab ma u istaagi. Qof khaldanoo daalima ha u hiilin, garab ha u noqon, adaa ku dhibboon. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Kuwa daalimiinta xaggooda ha u iilanina, ha u leexanina oo naare aydin taabato. Walaalka haddii uu daalim yahay, dulmiga ka qabo haddaad kari karto. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, haddii la dulmiyana xaqiisa u soo dhici, oo kuwa xaqiisa haysta intaad xaqiisa u soo celinta xaqigiisa ku dadaal, laakiin cidna ha dulmina. Waaya hum waaswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun lahum fiiha faakihatun walahum fiiha maa yaddacuun. Salaamun, salaan ayaa u sugnaatay, Rabbi ayaa salaamaya. Salaantaasi waa hadal, yuqaalu lahum qowlan, hadal baa lagu odhan. Hadalkaas xaggee buu ka soo fulay? Allaha naxariista badan xaggii Allah salaamaya. Malaa'igta ayaa salaamayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Iyagaa isa salaamaya, wanaag mooyaane wax kale maqli mahayaan. Intay jannada ku jiraan dhegtooda waxun ma maqlayso, qof isu caraysanna ma jiro, wax uun isku dhabar jeedin ama uun isnacayb ma jiro. Dadkao dhan way isjecel yihiin, ikhwaanan mutaqaabiliin, iska soo horjeedaan. Ya wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, wixii xiqdi ah, uurxumo ah, caloolxumo oo dhan ba yaa laga saaray. Walaalo weyn ahluljanna, qof qof kale xiqdi iyo xarasho haya ma jiro. Ina asxaaba aljanna, jannada dadkeedu, alyawma maanta oo qiyaamo ah wuu Rabbi yidhi, fii shuglin, shughli iyo hawl ayay ku sugan yihiin. Faakihuuna ay naacimuun, kuwa nicmaysanaya oo raaxaysanaya weeye. Cala alaraa'iki, sariiro korkooda ayay muttaki'uuna ku dingigaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda, asxaabuuljanna waxaa u sugnaaday jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin faakihatun, khudaar. Walahum waxaa u sugnaaday maa yaddacuuna, waxay dalbanayaan intay jannada ku jiraan. Ya haa, hum iyaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodu fii dilaalin, harar iyo hoosas dhexdii ayay ku sugan yihiin. Muttaki'uuna waxay ku dangigaan cala alaraa'iki, sariirka korkooda. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda faakihatun, khudaar. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda weeye maa yaddacuuna, waxay dalbanayaan. Salaamun lahum waxaa u sugnaaday salaamun salaan. Qowlan yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan qowlan hadal, hadalkaasoo min rabbin, Rabbi xaggii ka ahaaday, raxiimin naxariis badan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.